Ururada naafada ee qaranka Somaliland oo kulan ku yeesha xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen lacag ay sheegeen inay ugu jirto miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ururada naafada, taasi oonay wax lacaga kasoo gaadhin. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena, Maxamed Sidiiq Dhame, xoghayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna halkaasi booqday ayaa la hadlay bulshada, waxaanu ugu baaqay in dadka naafada ururadoodu helaan lacagta ugu jirta miisaaniyadda, islamarkaasina xukuumaddu caddayso halkay lacagtaasi marto.
Golaha wakiilada cusubna waxaanu ka codsanaynaa, miisaaniyadda waa laidin horkeenayaa, kuma jiro. Bilaahi calaykum, miisaaniyadda haddaana ku jiro ha sixinina u leedahay, ha sii daynina, yaa nooga nugulaa siinaysaan. Ilaahay ka baqa. Miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jirto lacag 950 milyan ah oo aan haddii aanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, intii qarankaasi uu jiray lacagtaa la qaadanayey aan $1 naga soo.